Axmed Ibraahim Cali Guure waa dhibane ku xanuunsanaya xaafadda Haanta Dheer, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Axmed Ibraahim qoyskiisuhu waa reer tabareed aan awoodin in ay la tacaalaan xaaladda caafimaad ee Axmed. Muddo dheer ayuu Axmed ku xanuunsanayaa magaalada Muqdisho, waxa uuna noqday bukaan jiif aad ula ildaran cudurkan soo ritay ee neerfaha. Hooyo Culimo Yar waxa ay sheegtay in qoyskeedu uu yahay beeraley, quutulyoomkuna waa mid iska yar, ayay tiri.
Habartiis Culimo Yaraa Faarax 2 sanay bar. Marka Yeminta laga soo cararay aan aniga Yemen ka imida. Haddaan imiday 20 beri anoon joogin aa lay dhahay wiilkaadiyaa tacbaanay imaad. Aan Shalamboodaan jirnaa moogta, asna intuu joogay. Haddiin imida waaba nin tacbaana. 4 biloodaan meelaha kula warwareegaan, waxa geeyey isbitaallo. Marka dambe waa iska qaada xagga qur-aan le iskaga saar, qur-aanan saar, qur-aanan saar, maba soo noqon. Aninkan heer tabareedaan heer dhoobeeyaana moogta. Maxaa beera maqa, beera leen tacabanaa, beerihii biyo ma leh, oday oo noo shaqeeya ma qabno. Marka alxamdulillah shukri, walaal lagu moodan marmar waa layska helaa, laakiin kulyoon ma heliya helaysid. Asaga naftirkiisa walaalihiis waa buuxaan, isku oda ma aha, kala habar waayo. Dakhtar waan geeyay intii tabartayda ah, meer baa laga sheega, wax ka lagama sheego.
Abuukar waa walaal ku hooyaa Axmed. Waxa uu sheegay Axmed inta uusan cudurkani soo ridan in uu ahaa xaasle muruqmaal ah, kana shaqaysan jiray suuqa Bakaaraha. Axmedna uu ahaa ninka ay qoysku nolol maalmeedkooda ay ka sugi jireen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar Axmed Xaayow ah, walaalkay oo Axmed Ibraahim Cali Guriga ah, isku hooyo ayaan nahay. Marka markuu dhacaya nin wuxuu ahaa oo xoogsanayo ilmihiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisa og oo Xamar ka shaqaysanayo, oo asaga aan fiican kor usoo fiirinayn. Annaga heerdhoobey baan nahay, beero falatax nahay oo meeshaasaan asaga noolayn. Waxaan ka war helnay ninkii oo caafimaad qabay oo lacag aan ka sugayno, asagoo waa dhacay, hooyo lasoo yiri oo imaad. Habeenadii oo loo soo sheego, hooyo way naxday, meeshii kasoo carartay, Xamaray soo aaday. Waxay u timid nin garaabataa oo ninkii oo asaga wax laga filayaaba asagii wax u baahanba. Marka Ilaahay alxamdi Ilaahay waaye, Ilaahay mahadiis waaye, wax oo laga quusta maaha. Ilaahay wuxuu ku siiyo. Marka Ilaahay wuxuuna siiyo waaye. Midka kale oo nolosha annaga saddexaan nahay, midka kale waa indhool, kana waa naafo, ninka aniga joogo.
Qoyska Axmed ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in ay soo caawiyaan Axmed Ibraahim Guure.
Qof walbo inuuna caawiyo oo rabo oo walaaltinimo ah oo walaalkay inuu wax siiyo jecel, wuxuu kala soo xiriiri karaa lambarka ah 0617927350. Midka kale furaha waxa waaye 0618860401.
Walaal, ifkaa wax laysku yahay, aakhiro wax layskuma aha. Caawi walaalkaaga, Rabbi ha ku caawiye. Maxamed Cabdiqadar Xasan Bulshaawi, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.